Waxaa shaki uu ku jiraa xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ruuxiga ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un kadib markii laga waayay muuqaalkiisa TV-ga dowladaasi maalmihii ugu dambeeyay. Shakiga ah inuu geeriyooday Kim Jong Un ayaa yimid kadib markii uu kasoo qaybgali waayay xafladda dhalashada aabihiis oo la xusi jiray sanad kasta 15-ka bisha Abriil. Agaasimaha xarunta dhexe ee barashada Kuuriyada Waqooyi, Jin Sing Jang, ayaa wargeyska New York Times u sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ugu dambeysay aragtidiisa shir uu ka qayb galay 11-kii bishan Abriil. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in cabsida laga qabo Kim Jong Un geeridiisa ay timid kadib markii warbaahinta dalkaasi ay si aad ah isla dhex maraysay halqabsashada ah "Kim Jong Un died", oo micnaheedu tahay geerida Kim Jong Un. Maalinimadii Isniinta, wargeyska maalinlaha ah ee Daily NK ee kasoo warama arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa daabacay wareysi uu la yeeshay ruux magaciisa ay qariyeen oo uu xaqiijiyay in 12-kii bishan Abriil uu qalliin caafimaad galay Kim. Shaqsigani ayaa sheegay in Kim Jong Un uu qaliinka ku galay isbitaal ku yaala magaalada Hyangsan oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Pyongyang. Waxa uuna intaasi sii raaciyay in xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay soo roonaaneyso.